Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa wafdidan madaxweynaha uu hogaaminayo safarkiisa ay ku wehelinayaan marwada koowaad ee madaxweynaha qaranka Somaliland Marwe Aamina Waris Maxamed Jirde iyo raxan wasiir oo ka mid ah wasiirada xukuumadda Somaliland ugu miisaanka culus iyo taliyayaasha ciidamada milatariga iyo booliska iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ay wafdidu ay saaka ay kormeer ay ku booqdeen xarunta qalabka dhismaha wadada isku xidhi doonta Sanaag iyo Togdheer. Waxaana wafdidan ballaadhan oo hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay socod gaadiid xidhiidha ay ku mareen shaarciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, taasoo ay safnaayeen kubanaano ka tirsan shacab ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, lux iyo caleemo qoyan iyo sacab iyo ereyo soo dhoweyneyd. Waxaana wafdidan ballaadhan oo hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay gaadheen munaasabad ballaadhan oo lagu talagalay dhaqaajinta wadada isku xidha Sanaag iyo Togdheer, waxaana halkaas ay salaan sharaf ay kaga qaateen cutub ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Waxaana munaasabad ballaadhan oo si heer sare loo soo agaasimay halkaas ugu horeyntii hadallo soo dhaweyna kasoo kala jeediyey mas-uuliyiinta maamulka heer gobol, heer degmo iyo madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana dhinacooda halkaasi ka hadlay xubno isugu jira mas-uuliyiinta guddida heer qaran iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, iyadoo dhinaca kalena halkaasi hadalka isaga daba mareen wasiirada madaxtooyada, arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha maaliyadda oo iyagu ku dheeraaday siyaasadda qaranka Somaliland ee dhinaca horumarineed.
Waddada Ceerigaabo bilowgeedu waxay markii hore la dhagax dhigay madaxweynuhu in Afmadoobe dad badan baa lahaa la samayn maayo oo waa been. Waxaannu samaynay oo madaxweynuhu runtii sameeyey in la sameeyo bajetkii oo golaha u gudbiyey baarlamaanka, bajetkii oo loo saaray xoolaha iyo gaadiidka way suurto gashay. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu dalbay qalabkii, qalabkiina waa diyaar oo waa kaa maanta yaalla meel walba, goob walba yaalla, goobii loogu talagalay, dhaqaalihii loogu talagalay qurbajoogga guddidaa u baxday wax badanna way ballan qaadeen, ilaa 7 milyan oo dollar bay ballan qaadeen. Waxaa gacanteeda soo gaadhay ilaa hadda 1 milyan wixii ahaa contribution, hadday yihiin kii dawladda, hadday kii qurbajoogaba, 1,100,000 baa soo gaadhay. Waxaan mahad gaara halkan uga jeedinayaa wasaaradda waxbarashada oo kaalin mugla ka qaadatay.
Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa hawsha qiimaha leh ee aad maanta ka qabatay gobolka.
Annaguna waxaannu ka soconnaa reer Boorama haddaan nahay, Ceerigaabo abaal bay nagu leedahay. Waxaan isku dayaynaa inaan gudno. Reer Ceerigaabo waxaa la yidhi haws nin laa u galgasho tolna wuu irkiyaa. Waxaan jeebka ku haynaan soo saaraynaa, idinna waxa macaldhiiggiinna ku jira soo saara.
Waa yahay, ogaada qoladiinni mucaaridka ahayd geeday ku xoqota haweyda eh